Dhowr mar uu u tagtagay, war waa ka diiday. Markii dambe ay tagtay bahasha xoog oo kufsaday.
21 sano ka hor ayuu hooyada aabbaha kufsaday.
Markuu kufsaday, qof dhan, qof oo yar waa taqaantaa xaalkeeda oo bikaro ahayd. Qofkan waa xanuunsada, waa qaylinaa. Calaa kulli xaal way qaylisay, dad qaraabo oo dhowdhow kusoo baxay oo hooyo dhiig baxayso. Markaas waxaa la dhahay.
Wiilkani wuxuu inoo sheegay in hooyadii la kufsaday, weliba walaalkeed dhow oo la ilma adeera uu kufsaday sannado badan ka hor, sidaa daraaddeedna isagii uu ku calool galay.
Waxay tiri aabaha waa kaas asoo meel joogay iyo korgeysay. Tiri niyahow, aniga qof iska xanuunsana ahay, wiilka meel ku sheeg, ma dhalin iga horwareeji dhah. Barbaraanka iyadoo ku furan yahay ee haddana u geeriyootay.
Hooyadii inay maanta u dhimatay murug, uur ku taallo iyo weliba sidoo kale dhibaatadii xilligaas soo gaartay.
Mushkilada hooyadii la dhimatay maanta anaa laigu hayaa, tacadiga hooyadii u dhimatay anaa laigu hayaa.
Isagii inuu ku soo koray nolol la leeyahay aabbaha beriyuu ku ogolaan doonaa, beri dambuu ku ogolaan doonaa, inkastoo uusan nikaax ku dhalan.
Hadda haddaa magaalka aado oo dad qaraabada ama aan raaco qofaa saaxiibanahan oo kale, in hebela lii leeyahay, asiga lagu tilmaamaa, asigana muxuu ka dhimanayaa in lagu tilmaamo. Oo dad askar mar iisoo adeegsaday, rag qoryo wataan, mar kale rag tooreyaal wataan iisoo adeegsaday.
Waxa uu leeyahay nalama kala yaqaano maadaama aan isku ekaanay, dadkuna ay leeyihiin hebel ayaa naagu xooga hadda ka hor ka dhalay, aabbihii xilligaa sharci darrada igu dhalay maanta wuu ugaarsanayaa, dad ayuu ii soo dirayaa, wuxuuna rabaa inuu i dilo.
Waa la i raaraasayay in la i dilo loogu talagalay. Xaafaddaa jooga aa ka guuray, xaafad kale oo abtiyaal aa degay. Xaafadaas aa hadda deganahna la igu soo weeraray anoo shaqo soo aaday, shaqaysa waaye, waddo kasta la ii taagan yahay oo la i raasayo. Mar niman cabtooy tooreyaal wata la ii soo diray.
Sababta lagu dilaya maxay tahay?
Ninkan maxaa lagu egtaa?
Yacni ninka aabbaha waa isku egtihiin aalada hadda way dhalay.
Haa. Ahey.
Haye.
Sababta iskula egtiin maxay tahay?
Sidaa daraaddeed meel aan u dacwoodo iyo meel aan aadama haysto, waana nin culimo ah oo qur'aanka bartay, isla markaana macallin ah oo dadka qur'aankana saaro, qur'aankana baro.
Dacwada hadda dacwo toos ah haddii la aadi lahayna jeebkaa lagu kala roon yahay, dad aa jeeb qaadanayo, ninkaana waana jeeb roon yahay.
Yacni kiiska in lagaga adkaado amba
Xagga jeebkana waa adkaana.
Maxaa ku murjiyey marka hadda uu ku xanuunjiyey? Murugta ugu badan ku haysa maxay tahay?
Waxaa i murjiyey meelo badana ka shaqeynayay, meel ayaa ka shaqeynayay, meesha ka shaqeynayay inuu u socdo dhowr mar la isoo weeraray. Jirdilkaas la ii geysayo jidka hadda shaqadeyda xataa waa iska fasaxay. Sababta oo fasaxay waxaa waaye jidka haddii lagu taagan yahay waa dhib.
In ka badan afar jeer uu iisoo laabtay, ugu dambeyn waxaa go'aansaday innagoo wax badan xeerinayno oo wax badan muuqaal ka saari doono, haddana qisadiisa inaan idinla wadaagno.
Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo
ehelkaaga ku sugan dalka hooyo.
Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Qisa Podcast Kobac ayaad naga daawanaysaan. Saaxiibada meel kastoo aad nooga xidhan tihiin waad imaan kartaan haddii aad doonaysaan qisaadkiina inaad halka ku soo bandhigtaan, sidoo kalena sheekooyin dhacay oo cajiiba oo aan kugu saabsanayn, mararka qaarna waaba noo soo sheeka doonan kartaa.
Soo dhawow, marka hore waxay sheegtaa magacaaga.
Maxamed.
Maxamed, waxaa marti ku tahay Kobac Podcast. Waxaa ii sheegtay qiso xanuun badan inay ku haysato.
Sax.
Waxaa rabnaa keliya dhibkaaga inaan ka hadalno. Meeqa sana jirtaa, Maxamed?
21.
21 sano.
Haa.
Hooyadaa magaceeda ii sheeg.
Foosiye Axmed Cali.
Hooyadaa ma nooshahay?
Way dhimatay.
Hadda noloshaada ka waran, yaase la joogtaa?
Abtigiyaa la joogaa. Waxar haddaana ku noolaa.
War caddaa ku nooshahay. 21 sano yaa la nooleed?
Abtiyaa lagu dhex jaray.
Hooyadaa meeqa sano ka hor dhimatay?
Hooyo waxay dhimatay 6 sano ka hor.
Hooyaa la noolaay, hooyo waa dhimatay. Markay dhimatay abtiyaal ay soo wareejiyeen.
Waxaa jeclaysatay inaan podcast amba waraysi aan kugu casuuno.
Aa.
Waxaan ku siinaa ikhtiyaar.
Sax.
Arrintan arrin xasaasi waaye.
Sax.
Ma jeceshahay wejiga in lagu qariyo mise waxaa jeceshahay inaad wejigaaga furan aa hadasho?
Wejigayga furan.
Inaad hadasho jeceshahay. Waayahay.
Codsigayga gudubsada.
Labada wiil ee kula socota maxay ku yihiin?
Waa abtiyaal.
Magacyadooda ii sheeg.
Cabdishakuur Cismaan Xaashe iyo Maxamed Cabdiqaadir Cali.
Waa abtiyaasha.
Haa.
Hooyadaa maxay u yihiin?
Walaalaheed waay.
Ilma adeer waaye. Hooyadaa aabeed ma nool yahay?
Wuu dhintay. Hooyadeedna waa dhimatay.
Hooyadaa waa dhimatay. Waa gartay. Waxaan rabaa see wax u dhaceen. Waxaa ii sheegtay in aabbahaa uu nool yahay, ku dhalay, aabbahaana uu ku inkirsan yahay.
Sax. Haa.
Aa ii sheegtay. Annaga wax caddeena ma hayno.
Sax waa.
Laakiin qaabkaa ku dhalatay iyo sheekada bal nooga sheekay. Kasoo bilow see wax u dhaceen.
Horta hooyo iga sheekeysay qisada. Hooyo marka iga sheekeysay waxay tiri, wiilkaygiiow, hooyo guri waxaa joogi jiray gabar qaraabo aan ahnay. Waxaa imaaday ninkan hadda aabbaha ah oo ku eedeysan dadka codsiga hadda usoo dhiibay kamid oo codsiga ka wato oo yahay. Hooyo marka Allah u naxariisto, horta hooyaday way dhimatay iyadoo yar ayay gurigaas joogi jirtay. Ninkan baadiye ayuu ka imaaday, waxbarasho ayaa loo keenay. Waxbarasho markii loo keenayna, nin rag waa taqaantaa oo dhalinyar ee qof dhalinyar guriga la joogo waa isdamcayaan oo qaraabo dhow leeyahay haddana. Calaa kulli xaal adiga waa damcay, waa dhowr mar uu u tagtagay, war waa ka diiday. Markii dambe ay tagtay bahasha xoog oo kufsaday.
21 sano ka hor ayuu hooyada aabbaha kufsaday. Mana isqabin.
Ma isqabin.
Maxaa dhacay markaas?
Markuu kufsaday qof oo yar waa taqaantaa xaalkeeda oo bikara ahayd. Qofkan waa xanuunsada, waa qaylinaa. Calaa kulli xaal way qaylisay, dad qaraabo oo dhowdhow kusoo baxay oo hooyo dhiig baxayso. Markaas waxaa la dhahay, war dhibkan yaa kuu geystay? Ninkan guriga kasii ordayo sii baxayaa la arkay. Hebel ii geystay. Marka hooyo hooyadeed iyo aabaheed waxay isku jiraan guryaha meel dhow, wax weyn uma dhexeynin guryaha, hal laami lee u dhexeeyey. Looma sheegin, waa laga qarshay ilaa ay ka gaaraysay waqtiga dhalitaanka dhowr beri marka.
Yaa qarinaya marka dadkii la joogtay?
Dadkii la joogtay, dad qaraabo dhow waaye haddana.
Hooyada haddii ogaatay in uur ku soo baxay kufsi loo geystay, maxay u sheegi weyse?
Ha sheegan alla warkan dadkaas xilligaas ma ogtaa xilli dowlad iyo wax jira maahan oo khilaaf dhex jiray awgeed. Markaasa hooyo inay hooyo u sheeg ayay u sheegtay rabtay iyo awoowe. Waxaa la dhahay maadaama qaraabo leeyahay dadka inay isdagaalaan lama rabo, dhiig daato, sidee looga qarshay. Waxaa gabadha lagu xaliyay in la daaweeyo oo laisku daro. Arrinta sidii laisku ogaaya balanta ahayd in laisku daro labadooda, awoowe iyo ayeeyo laga qarshay. Marka 9 bilood noqotay dhalitaankeeda maalmo kooban ka dhiman tahay, inta gacanta laga soo qabto loo keenay. Maama hadda waayeel oo jirta meelahaas oo maskaxdeeda inay isku darsantay in kale la ogeyn ayaa xilligaas joogtay. Tiri anaa u dhaara karo inuu dhal wiilkan gabadhan saas ku sameeyey. Marka arrintaas oo maqlay ninkan waxaa la dhahay maadaama cid qaraabo isku dhow yahay, bal hoos ha loo xalliyo. Xalka koowaad waa fadhiga koowaad, waa la fadhiistay, waa la isku fahmi, waa lagu kala tagay. Fadhiyaasha badanaa saddex fadhi miyaa la fadhiistay, waa la isku fahmi waayey. Fadhiga u dambeeyey bishan hadda dhammaatay dhexdeeda u ahay aa fadhiisan aa loola fadhiistay. Fadhiga marka waa la isku fahmi waayey. Fadhiga ka horna aniga waa la iraraasayay in la idilo loogu talagalay. Xaafaddaa jooga aa ka guuray, xaafad kaloo abtiyaal aa degay. Xaafadaas aa hadda deganahna la igu soo weeraray anoo shaqo soo aaday, shaqaysa waayey, wado kasta la ii taagan yahay oo la i raasayo. Mar niman cabtooy tuurayaal wata la ii soo diray.
Sababta lagu dilaya maxay tahay?
Ninkan maxaa lagu egtaa?
Yacni ninka aabbaha waa isku egtihiin. Aad leedahay hadda way dhalay.
Ahey.
Haye.
Sababta isku egtiin maxay tahay? War ekaashaha Ilaahay ayaa baxsho. Qof walba qof aa u eg, 100 qof aa u eg, haye in ka badanba.
Ummadda waa isku wada eg tahay. Inta qaraabadana waa og tahay warkan inaan isku egnahay oo nala kala jeexay. Sawirkiisa meel walba waa haynaa iyo lambarihiisa haddii loo baahan yahay.
Lambarana siisay ninka aa sheegayso waa la hadalnay.
Sax.
Wuxuu dhahay arrintaas arrin wax ka jira ma lahan, arrin famil waaye, waana lagu jiraa. Wada hadalaana socdo. Intuu ku dambeeyey wada hadalka?
Wada hadalka la isku fahmi waaye. Fartaa dootin akhriyaa lagu soo kala kacay.
Waayahay. Annaga horta ma xukmi karno oo ninkaas ilaa ilaa wuu ku dhala ma dhihi karno.
Sax waa.
Haddana adiga dhibkaaga kama aamusi karno.
Sax waa.
Si cadaalad aad u heshay arrintan, ma codsatay in DNA laga qaado adiga iyo aabe?
Waa codsaday, wuu diideen. Asiga reer adeerba waa diideen. Hadda Soomaalida dhan waxaa ka codsanayay dowladda in DNA kaas la ii ogolaado. Oo xaqayga helay xaqa hooyaday.
Waxaa jirtay in la fariistay oo la yiri runtaa la isku sheego, marka hala dhaarto kale waxyaaba noocaas oo kale ah. Muxuu ka dhahay ninkan allada waa aabahay?
Waa dhaarana uu dhah. In badan uu dhahay waa dhaarana. Ilaa hadda dhaartii ku dhegan yihiin. Sadar muuqdana su'aal ka dhan.
Waxaa kula socdo abtiyaasha oo ii sheegeen in aad uu kugu egyahay ninkan.
Sax.
Marka hadda adiga markii laga soo gudbo ninkaa lagu kugu eedeysan sida sharciga diiniin horta aabbaha ma ahan.
Haa. Sax.
Sababtoo ah wuxuu aabbaha noqonaa markaa nikaax ku dhalato.
Sax waa.
Haddana dhibaa dhacay. Soomaaliduna xeerar iyo wax ku dhaqaan iyo dhib hoos loo xali way yaqaaniin.
Sax waa.
Familka dhexdiisa maadaama aadan kala fogeyna si la sheegay hooyadaa iyo ninka aad sheegaysa aad iskugu dhow yihiin famil yihiin.
Sax waa. Sax waa.
Wax hoose oo familka arrintan ma geli waayeen?
Waa la galay arrinta, laakiin waa fahamkiya meesha laga waayay. Ilaa arrin waalid dad tola soo fadhiistoo la dhahay waxaas wax ma ka jiraan. Tolka asiga xoog kuma lahan dadka. Ma sameyn uu dhahay. Ma sameyn. Hadda haddaa magaalka aado oo dad qaraabada ama aan raaco qof saaxiibanahan oo kale in hebel la leeyahay asiga lagu tilmaamaa. Asigana muxuu ka dhimanayaa in lagu tilmaamo. Oo dad askar mar ii soo adeegsaday rag qoryo wataan, mar kale rag tooreyaal wataan ii soo adeegsaday.
Waxaan rabaa hooyadaa Soomaali ka tahay qabiilkeeda?
Duduble.
Duduble ka tahay?
Oradeen.
Oradeen waaye. Ninkan alada waa aabayn waa qabiilka leh.
Oo isku asiga le oradeen kale waa.
Qaraabo hoosaa tihiin. Waa yahay. Hadda marka wax xal ah oo harsan oo aas leedahay social media waa looga maarmi karaa. Ani mar walba waxaan jeclahay wax hoos in loo dhaqo. Wax xal ah oo harsan oo aas leedahay social media waa looga maarmi karaa oo muuqaalkan waan iskaga dhaafi karnaa. Ilaan waa markii labaad oo ay soo laabanayso, ma jiraan?
Maya. Waa lala hadlay, dadaa loo diray, rag odayaala loo diray, ragga odayaasha waa waji xume la soo kulmay, waa iska soo laabteen. Marka arrinta inaa dadweynaha iyo dowladda ka codsi u sitaan marka in arrintaas la ii ogolaado DNA kaas.
Waddanka dowladda ka jirto miyaysan reer hooyadaha dacwo karin oo aysan dacwadooda maxkamad la aadi karin oo aan saa loo xali karin?
Dacwada hadda dacwo toos ah haddii la aadi lahayna jeebkaa lagu kala roon yahay. Dad jeeb qaadanayo. Nigana waana jeeb roon yahay.
Yacni kiiska in lagaga adkaado amba
Xagga jeebkana waa adkaana.
Maxaa ku murjiyey marka hadda uu ku xanuunjiyey? Murugta ugu badan ku haysa maxay tahay?
Waxaa i murjiyey meelo badanaa ka shaqeynayay, meel ayaa ka shaqeynayay, meesha ka shaqeynayay inuu u socdo dhowr mar la isoo weeraray, dhowr mar dad ii imaadeen oo ay dhaheen Soomaaliya dhan ka tag, haddii kale waa dhimanaysaa. Arrinta hadda waxa soo nooleeyay waa taas. Dhowr iyo labaatankan, 21-kan sano arrintan waa laga aamusnay.
Go'aanka nin adiga ku dhahayo kuma dhalin, aa ogtahay hooyadaa inuusan guursanin, inaad tiraahdo aabe oo magaciisa aa qaadato, yaa iska lahay go'aankaas?
Hooyaday ayaa ii sheegtay warka. Hooyana maanta qof adduunka saaran maaha, waa qof ka hoos mara ciidda. Al'aan asigoo og inuu i dhalay oo falkan sameeyey og sababta igu ka kartaa darteedu dad iigu soo dirsaday. Aniga waxaa joogi jiray xaafadda Coca-Cola oo degmada Yaaqshiid.
Haddana iskaga carartay.
Hadda dagaal la igu soo qaaday awgeed iyo dilitaan dhowr mar la ii jir dilay awgeed waa ka tagay degmada Hilwaay, xaafadda waxaa raacday ayaa u wareegsado abtigay abtiyaasha ay degan yihiin. Ayaga hadda la noolahay anoo ayaga ku dhex jiro oo meelahey ka soo shaqeysayo iska soo hoyaadayo.
Dhowr mar jidkana waa la ii galay, waana la ii dhibaateeyey.
Waa lagu handaday. Waa yahay. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiyo. Maxaa ka shaqayn jirta adiga?
Quraan saar.
Qur-aankaa taqaanaa?
Ah.
104 taqaanaa?
Alxamdulilah.
Marka meel cilaaj oo qur-aan ka shaqaysaa?
Ah.
Nin wadaadaa tahay. Waa gartay. Ma is leedahay arrintan xala laga gaari karaa haddii si hoose loo wada hadlo?
Sidaasoo loo wada hadlay xalkooda la waayay.
Adiga haddii ninkaasi qaladkiisa uu qirto, kolley maanta uu yidhaahdo waa qaladkaasna wuu dhacay, arrintaasna waa sameeyey, adi dhankaaga wax kale oo aa qabta ma jiraan?
Xuquuqdeyda iga maqaana hala le waaye, wax kale ma qabo.
Xuquuq sida ah magacaas kaa maqan keliya?
Magaca iga maqan iyo dhow haddaa qof isfaano nin raga ahay, qofaa doonan karaa qofkaas qofka mas-uulka ka noqon lahaa inuu yahay.
Yacni iyo haddaa guursato kale berri in lagu yidhaahdo ina hebel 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 kuma ogolo, adeeryaal kuu imaanayn, waxyaaba noocaas oo kale ah. Markii laga soo gudbo ninkan aad leedahay dhibkaas uu ii geystay, familku waa badan yahay.
Sax waa.
Adeeraa jiro, aabbihi hooyaa jiro, walaalo kalaa jiro. Qof arrintan xal ka ogol oo kuu danqanayo oo reerkaa ma jiraa?
Reer abtiyaal maahan, dad qof kale may. Dhinaca reer aabe isku mid waa.
Haddii lagu yidhaahdo fariin u dir ninka odayga ee aada leedahay waa aabbahay, maxaa u diri lahayd?
Waxaa dhihi lahay adduunkan waa laga tagaa horta awalan, xaqaygana waa ogtahay inaad sameysay dhibkaas geysatay iyo dhibaatadaas. Ilaahay ka cabso, xaqa Ilaahay, Ilaahay ka cabso, xaqaygana meel ku sheeg.
Dadku hadallo ay kugu duraan ma jiraan oo dhibsatay?
Hadalla maya. Laakiin Magaciisa qof walba oo si arko ani arko isku kan yaqaano in hebel hebel ayuu leeyahay.
Dadku ay ku dhahaan.
In hebelka marka dadka asal dhashtay iyo dad asi u dhowba waxay leeyihiin in hebel maaha ninkan. Hadallada ugu weyn oo la igu daro taas waa ma ahan iyo wuu yahay. Dad badan oo odayaal hadda laga oo ka xanaaqay arrinta ayay jiraan oo qaraabada.
Waa gartay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, dadku mararka qaar ma kugu tilmaamaan inaad aabba lahayn?
Maya.
Way ogyihiin aabbaha ninka inuu yahay?
Waa in hebel la leeyahay. Ninkan yaa war waa in hebel. Dad is yaqaano meel iskugu imaaday yaa tusaale oo kale marka kusoo dhex dhaco kale ama qaraabada ama dad deris nala ahaayoo kale, in hebel see tahay fiicanta waaye.
Arrintan aas mustaqbal ahaan miyaad uga cabsanaysaa guurka mise hadda ayaa damaca guurba kugu jiraa?
Arrinta horta guur waa imaana laba gooraba qof adduun joogo.
Weli ma isku dayday guur oo macnaha dhibaato noocan oo kalaa makaa hor timid?
Ma iga hor imaan. Marka jirdilkaas la ii geysayo jidka hadda shaqadeyda xataa waa iska fasaxay. Sababta oo fasaxay waxaa waaye jidka hadii lagu taagan yahay waa dhib aadan meel mari karin. Meel markay aadayo dad inaa wato abtiyaal shaqadooda kasoo mashquulshana waa diiday.
Waxaa ii sheegtay inaad qur-aanka taqaano, in diinta barta aad tahay.
Sax.
Culimada ma weydiisay magacaan aa wadato iyo ninka inuu sax yahay?
Ma weydiin.
Oo sababtoo ah culimadu waxay qabaan haddii qofka uusan nikaax ku dhalanin tusaaloo kaleete in magaca aabbahaas uusan qaadan karin.
Ma weydiin.
Taasay diinihi qabaan. Laakiin qaladka dhacay waa la sixi karaayo, qofkaas qaladka dhacay waa lagula xisaabtami karaa.
Sax waa.
Balse haddana magaca iyo abtirsiimada DNA ma keeni karto, wax kalena ma keeni karto, ee nikaax meera keeni karto dadka inay isqabaan.
Sax waa.
Laakiin haddana qalad qofkii dhacay wuu sixi karaa.
Sax waa.
Marka taas inaa culimada kala tashatan way fiican tahay.
Culimada u taga insha Allah.
Waa gartay. Hadda hadafkaaga ugu weyn ee aad ka leedahay podcastigan muxuu yahay? Waraysi in laga qaado.
Wareysi in laga qaado waxaa waaye dhibka ay haysta inaad Soomaaliyan u sheegto iyo dhibaatada la igu hayo.
Maxay Soomaalida ka qaban karaan is leedahay?
Garab inaan ka helo, DNA la iigu fasaxo. Macnaha DNA ka waa diiday, dhaar ayuu ordayaan, dhaarna dadka isku kan yaqaan waxay dhahaan yaa la dhaarin dad qaraabada. Dhaartana dad qaraabada isku haystaan haddii la dhaari lahayna.
Yacni in la dhaariyo ninka uu yidhaahdo waa igu wallaahi waa igu billaahi ma dhalin aniga oo diyaar u yahay.
Dad qaraabada marka waxay dhaheen maadaama dadka qaraabo ay yihiin yaa la dhaarin, DNA ka la aado, DNA kana ma ogolo.
Ma jirtaa caruur isaga u dhalay oo aad taqaanid oo aad walaashato, laakiin ayaguna ma jiraan?
Baadiye jiraan.
Haye.
Way jiraan, laakiin baadiye jiraan.
Ma joogaan. Ma laga yaabaa sheekooyinkan iyo waxa lagu sheegay dhan dhab ahayn oo ninka bini aadamka mararka qaar waa isku ekaa karaan ayagoo is dhalin?
Sax.
Ma laga yaabaa in wax badan ay qaldan yihiin, adigu qudhaxa ka qaldan yihiin, ma laga yaabaa?
Maya, horta waalidka soo kuu sheegay been waa ma dhihi kartid. Hooya ii sheegta aniga, qof kale bini'aadan iima sheegin. Waxay tiri aabbahaa waa kaas asoo meel joogay iyo korgeysay tiri, niyahow aniga qof iska xanuunsan ahaye, wiilka meel ku sheeg, ma dhalin iga horwareeji dhah. Barbaraanka iyadoo ku furan yahay ee haddana u geeriyootay.
Hooyada iyadoo iska xanuunsan.
Kili barbaraanka macnaha kiliyo ee reesatay, kiliyada marka eesatay xaafadda la wala degan yahay. Xaafadda markay deganeeda waxay aaday meelahan adiga wadamahaasi aaday, ilmo kale dhashay ugu hooyo ah wadamahaasi aaday, leenkaa kasoo gubtay, waa soo laabatay, xaafadan la wala degan yahay soo degtay hadda Coca-Cola.
Warkii mushkiladii wixii ku xanuunsatay dhimatay.
Warkii iyadoo ku xanuunsatay, warkii xanuunkii awgiis ee xaafaddan ay soo degtay.
Waa gartay. Caruurta kula dhalatay ee kugu hooyada ah waa meeqa?
Saddex ahayn, hal waa dhintay, laba joogto.
Labaa joogtaa. Waa ogyihin duruufta ku haysato.
Ah, aad iyo aad.
Waa gartay. Nin horta iska sabraa ku dhihi lahaa aniga.
Sax.
Ani waxaan ku dhihi lahaa adkaysi samey.
Adkays waa sameeyey inta sameey karay. Dhibaatada hadda jid haddaa shaqo aad maago lii hortaagan inay iga haysato.
Ha, adigiyaaba problem ku haystaaba oo mar kale victim ah.
Shaqa marka aadi rabo aniga hadda lama hadli jirin horta 21-ka intaa jiro aqliga leeyahay inaa hor istaago weli ma dhihin. Horta meel igu sheeg waa dhahay, laakiin habaanba adaa i dhasho hortiisa ma ka dhihin. Laakiin mar waa u taga oo dhahay aabe gaf waa dhacaa, gafkana qof ka soo laabto ayaa u khayr badan. Ee way ogta adina is ogta, Ilaahay ka cabso, xaqii meel ku sheeg. Maalinkaas saas dhahay, wixii ka dambeeyey ataga lagu noqday, mar tooreyaal lagu qabto, mar rag askar qoryo wataan la iisoo darsado. Al'aana ilaa hadda tacadiga waa i haystaa. Xamar haddaada ka tagin waa lagu dilaa la idhahoyo.
Ilaaha wax dilo.
Ilaah wax dila, sax waaye, laakiin waa lagu dhibaateynaa camal wuxuuse Ilaah ii qoran iguma dhacay.
Annaga ninka aa eedda u jeedinayso iyo magaciisa iyo wixiisa dhan waxaan u xiga karin caddeyn ma hayno. Ma ahan in adigu caburinayno, ma ahan.
Sax.
Haddana ma ka aamusi karna dhibaatada ku haysato.
Sax.
Laakiin waxaan arrintan u daynaynaa, waxaan ogahay qabiilka aa sheegatay iyo jufadaba dad fiican inay ku jiraan oo muxtarimiin ah, culimo leh, akhyaar leh, inay arrintaada geli doonaan.
Sax. Sax. Insha Allah.
Oo biidnillahi alkariim amba arrintaada si quusa aa noqon doonto oo adiga lagaa gar yeelan doono, amba aad gar yeelan doonto oo dunida maanta ah cadeymo iyo DNA jiro, labada mid lagu dhammayn doono aan jeclaan lahayn.
Sax. Sax. Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad nala wadaagayso ma jiraan?
Dhibaataas ay hortaan bas in laiga wareejiyo.
Aa jeceshahay. Waayahay, waxaa kula soo xidhiiri doono dadka ehelka ah, kuwooda waxgaradka ah. Lambarkaaga manoo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Furaha waa 4 76 34 56.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Maxamed, waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ku hagaagaan.
Insha Allah.
Hooyadaa adigaa cord u ah?
Haa.
Sababta maga Maxamed lagugu bixiyey?
Aad iyo aad.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay intii ay yareed adiga oo hooyo hooyadeed ay nooleed, hooyo aabaheed uu noolaa, hooyo ay nooleed, maxaa arrinta xal loogu heli waayo?
Xal waa loo fadhiistay. Dad qaar waxay dhaheen warkan waxba ma ka jiro, dadna waxay dhaheen dulmigaa la iska dhaafo, wiilkaa la dhaarshaa la isku qabsaday, la dhaarin maayo dadka dhaheen. Dad awowayaal ah oo ehel ah aa dhaheen la dhaarin, afar afar faataxa isku marno, wiilkan hadduu ciddan u ekaado kadib aa xal raadino.
Waayahay, markaa u ekaatay maxaa hal imaada marka?
Afar afar faataxa la isku maray, waa isku ekaanay. Waxaa la dhahay maadaama Meeshan wiilkan waxbarasho u imaaday, aabihiisna baadiye uu jiro, aabihiis arrinta lala wadaago. Aabihiis oo gobolka jaraa la wacay, waa la dhahay arrintaasaa Xamar ka dhacday, maxaa xal ah? Wiilkiisa soo waxaas xaa ka jiro, aabba waxba ka jiro. Wiilkii hadduu waxba ka jiro arrintaas lagu dari maayo gabadha. Dadkana waa dad family hoos isku soo dhow.
Waa gartay.
Saa.
Marka hadda mushkiladii kaliga hala nool.
Mushkilada hooyaday la dhimatay maanta anaa la igu hayaa, tacadiga hooyaday u dhimatay anaa la igu hayaa. Haddaa meel u danaysan maago, waxay noqotay rag abtiyaal inaa shaqadooda kasoo mashquulsho oo dantey aa soo qabsan waayo, oo haddaa dhaqaaqaba lagu dhagay laleeyahay maxaa Xamar u joogtaa, iska bax. Midda u dambeysa la yidhaha waxay ahayd qarash waxaa rabta sheego, waa lagu siinaa, Xamar iska bax bes. Agteena dhan yaa lagugu arkan.
Yaa ku dhahaya?
Aabba abiis, aabba hadda asaasan aabiis oo leefka leef iisoo hor istaagay.
Si arrintan loo xaliyo daraaddeed.
Iska bax. Kenya ha loo qaado, marba waxay dhaheen wadaman meel habiil ha laga tuuro si loo qaarijiyo, meel is aqoon ha la geeyo.
Waayahay, waxaan rajeynaya arrintaada ay fudaato, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan.
Insha Allah.
Adigana waxaa lagaga baahan yahay kolley hadda annaga waxaa sheegayso dhan waa wada run ku dhihi karno.
Saxa.
Haddana waa beenna ma ku dhihi karno.
Saxa.
Laakiin duruufaha ku haysto iyo xaaladda aad la nooshahay, ugu yaraan inaad ka hadasho oo dadka Soomaalida aad la wadaagto, cadaalad aad raadiso.
Taasaa la
waa muhiim.
Cadaaladdaas inaa helaa rajeynaa insha Allah.
Biidnillahi alkariim.
Soomaalina ka duceysa inay igu soo duceeyaan arrintaas.
Maxaa go'aankaaga ah inaa dad badan oo muuqaalo duubaa jiro wareysto, go'aanka inaan ii timaado yaa kugu dhaliyey?
Ayaka igu dhaliyeen, reer aabe, reer abti igu dhalay, ayakaa soo dhaliyeen tacadiga iyo xanuunka qofka dumar bini'aadankan dimar waa leeyahay. Maanta haddii lagu ataagayo waa isdifaaci, haddii difaac lagaaga xoog badshane ummadda dadka warka u gudbisaa aa codsi u dirsay, sidaas darteeda u soo aaday meeshan.
Taas waa marka tan kugu weyn oo go'aankaaga uu yahay inaa maanta social media timaado.
Haa.
Waa yahay. Sababta wejiga in lagu baneeyo aad waa kaala tiri, waxaa ku dhan wejiga qarso waa diiday, sababtu maxay tahay?
Sababtaas waxaa waaye haddaa wejiga qarsado, ninka iga caawinayo oo arko fiidiyoga arko, dadka daawanayana arkaan, qofka wejigiisa waxuu qarsada meesha imaanayso.
Laakiin horta waxaa rabtaa inay dadku ogaadaan isku egtihiin.
Aa, xaqiiqda ogaadaan dadka.
Aad waa mahadsan tahay, waxaan rajaynaynaa wax walba inay khayrka ugu dhamaadaan.
Insha Allah.
Mahadsanid.
Adaa mudan.
Hayso dhow. Qisada wiilkan iyo dhibaatada uu ku jiro maanta waxay u baahan tahay cadaalad iyo garab. Sidoo kalena waxaynu xeerinay wax badan oo ma doonaynin aabbaha uu sheegayo ee uu leeyahay hooyadii ayuu kufsaday, maadaama caddeymo aan haynin inaan sawirada uu noo soo bandhigay uu noo dhiibay aan adeegsano. Sidoo kalena waxaan ka afeefanay magaciisa inaan halkan kusoo bandhigno, maadaama aynu iminka anagu xaqiiqayn. Qisaad noocaana iyo kuwa ka xanuun badan ayaa bulshada ka dhex dhaco. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.